فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiina jinka iyo dadku beenin doontaan? Waa su'aal uu Alla weyne weydiinayo addoommadiisa, guud ahaan muslimiinta iyo gaaladaba, insi iyo jinba. Haddaba nimcooyinka uu Alla weyne addoommadiisa siiyo waxaa ka mid ah nimcooyinka maqalka iyo aragga. Haddaba waxaan isku dayi doonnaa inaan daaha ka qaadno sirta ku qarsoon nimcooyinkaasi uu Alla weyne uu siiyey ibni'aadamka, gaar ahaan maqalka. Sidaan la soconno, maqalka iyo waxyaabaha la xidhiira Qur-aanka gudihiisa waxay ku soo aroortay 185 jeer. Haddaan si kale u idhaahdana waa 185, halka weedha aragtida ah iyo waxyaabaha la xidhiirana ay ku soo aroortay 148 jeer. Haddaan si kale u idhaahdana 148. Maqalka iyo aragga waxay Qur-aanka gudihiisa isku waafaqeen ama ay isla socdaan 38 aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah ku jirta. Waxay sheegaan culimmada in maqalka uu ka fiican yahay aragga, maxaa yeelay Alle casa wajalla marka uu labadaasi ka hadlayo wuxuu inta badan soo hormariyaa maqalka, oo aragga inta badan gadaal ayuu Alla weyne uu ka sheegaa. Tusaale, wuxuu Alla weyne uu leeyahay:
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة.
Alle baa wuxuu uu daboolay qalbiyadooda iyo maqalkooda. Macnaha waxa ay ka xihan yihiin in qalbiyadooda iyo dhagahooda ay galaan hanuunka, indhahoodana waxaa ku rogan caad. Sidaasi oo kale Alla weyne wuxa uu leeyahay:
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Ku dheh Muxammedow sala Allahu calayhi wasalam gaalada: bal ka warama haddii uu Alle la tago maqalkiinna iyo aragtidiinna oo uu xidho qalbiyadiinna, waa kuma kan ilaah ah aan ahayn Alla weyne oo idiin soo celin kara ayagaasi, waa maqalka iyo aragga eh? Fiiri sida kala duwan aan ugu faahfaahinno aayadahayaga, sidaasi oo ay tahayna waa ay gees maraan. Mar kale aan ku tuso, walaalkay qaaliga ahow, Alla weyne agtiisa sida ay qiimo badan ugu leeyihiin maqalka. Wuxuuna leeyahay Alle:
ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Wuxuu idin siiyey Alla weyne maqal, dhago, arag, indho iyo laab garasho. Waa wax yar waxaad ku shukridaan. Hadalka Alla weyne waa waxaan laga dhargayn. Inkastoo sabarka aan u leenahay dhegaysiga kayrka uu yar yahay, ayaan waxaan idiin soo koobi doonaa sida uu Alla weyne maqalka ugu hormariyo aragtida.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Xaqiiqdii waxaan ka abuurnay aadanaha nudfa, tifiqo dhibco ah oo isku dhafan, kuwaasi oo ka soo baxa ragga iyo dumarka, si aan u jarribno iyaga. Marka waxaan ka dhignay isagaasi mid wax maqlaa oo wax arka. Aan ku tuso sabab kale aan kugu qancin karo maqalka inuu ka fiican yahay aragga. Si fiican u dhadhanso. Culimmadu waxay sheegaan in maalinta qiyaamaha maqalka la xisaabin doono inta aan la gaarin aragtida. Waxaa marka koowaad la xisaabin doonaa maqalka, waxaana daliil u ah ay leeyihiin ayaddan:
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Xaqiiqdii maqalka iyo aragga iyo laabta oo ah qalbiga, mid waliba oo kuwaasi ka mid ah waa la idin weydiin doonaa xisaab ahaan xagga Alle. Sababta saddexaad waa mid cilmi ah. Ma og tahay in maqalka marka uu qofka ka soo baxo uurka hooyadii uu durbaba wax maqlayo, laakiinse uu waxba arkin? Waana tan mucjisada sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ee ah marka carruurta uu dhasho durbaba loogu addimo dhanka midigta ah, kadibna dhanka bidixda ah loogu aqimo. Maxaa sidaasi loo yeelayaa? Si dhegihiisa ay ugu dhacaan marka koowaad oo uu dunida yimaado kalaam daahir ah uguna sharafta badan.
Mid kaloo cilmi ah ayaa jirta oo ay dhakhaatiirta ogaadeen. Dhagaha waxay shaqadooda bilaabaan ka hor inta aysan indhaha shaqadooda bilaabin, yacni inta aysan waxba arkin, dhagaha ayaa shaqada hor bilaaba. Tusaale, maqalka waxay shaqadooda bilaabaan marka carruurta ay caloosha hooyadood ku jiraan 5 bilood, oo waxay maqli karaan dhawaqa iyo hadalka hooyooyinkood iyo wax waliba oo ay ku hadasho hooyada. Mid kaloo caqligaaga ka daadegaya ayaan kuu sheegayaaye, ii sabar. Carruurta kolka ay wax baranayaan waxay si degdeg ah u bartaan dhawaqa iyo codadka kala duwan. Inta ay yar yihiin carruurta ma bartaan wax lagu baro muuqaalka, ee waxay carruurta si degdeg ah u bartaan codadka lagu amrayo ama lagu farayo fariinta. Mid kaloo aad fahmi karto ayaan kuu sheegayaaye, carruurtu waxay aad u xifdiyaan waxa ay maqlaan, sida Qur'aanka, nashiidada, kasiidada, heesaha, cayda iyo wax la mid ah. Waana mid aad u suuragelisa inuu hadalka barto si degdeg ah. Haddaba walaal, haddii dadka oo idil ay ahaan lahaayeen dhagoolayaal oo aan waxba maqlin, oo dabadeed loo soo diri lahaa rasuul, halkee ayuu iimaanka ka geli lahaa dadkaasi? Ma indhaha mise dhagaha? Sidee ayay ku garan karaan aadaabta cibaadada iyo cilmiga iyo weliba shareecada? Haddaba aan u soo daadegno dhanka Qur'aanka iyo cilmiga sayniska ah, gaar ahaan Asxaabulkahf, dadkii godka lagu xusay. Qur'aanka wuxuu ka hadlayaa dadkaasi iyo wixii ku dhacay. Sidaasi oo kale waxaan gadaal ka xusi doonnaa sida ay saynisyahanada ay ugu hadleen arrimaha hurdada ku saabsan. Haddaba bal aan isla eegno aayadda 11aad ee Suuratulkahf.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Sidaasi darteed waxaan daboolnay dareenkooda maqalka ah oo aan sababnay inay ku tagaan hurdo iyo suurin culus godkii dhexdiisa sanooyin tirsan. Waa aayad xaqiijinaysa sida Qur'aanka uu u yahay cilmi dhab ah oo hortiisa iyo gadaashiisa aan la gaari karin. Bal mar kale si fiican u fiirso, Alla weyne wuxuu leeyahay: waxaan daboolnay dhagahooda, dareenkooda. Dhanka kale, saynisyahanadu waxay sheegeen in unugga keliya ee ibni'aadamka marka uu hurdo ay soo jeeday inay yihiin dhagaha, inta kale waa ay hurdaan oo waa ay nastaan. Waana arrintaasi waxaa sababta in aan soo dhowaysano saacadda hurdada dadka ka toosisa, si aan dareenkeenna dhagaha ay inoo wargeliyaan wakhtiga aan doonayno inaan hurdada ka toosno, waaba haddii uu Alle inoo saamaxo inuu nafta inoo soo celiyo. Unugyada kale ee jidhkaaga ku jira ma ahan kuwo shaqo gala marka aad hurdayso. Sidaasi darteed ayuu Alla weyne u adeegsaday weedha ah waxaan daboolnay dareenkooda, maqalkooda, oo aan sababnay inay ku tagaan hurdo iyo suurin culus. Waana sababta ay saynisyahanadu u sheegayaan in dhagaha maqalka ay soo jeedaan markaad hurdo. Aayad waliba oo Qur'aanka ka mid ah waa xikmad ay cilmi ka buuxdo, waxaase fahmi kara qofkii si dhab ah u baara. Walaalkay ama walaashay qaaliga ah, waxaa xaqiiq ah in indhaha iyo dhagahaba waa kuwo aad muhiim ugu ah ibni'aadamka, ee qofkii uu Alla weyne uu labadaasi siiyo waa nimco weyn. Laakiinse xaqiiqdu waxay tahay indhaha waxbay arkaan, muuqaalada iyo nuucyada midabka ayay inoo sheegaan. Dhagahaasi waxay inoo sheegaan dhawaqa ama wax maskaxda ay ku degto ama wax ay maskaxda ku xanuunsato. Bal aan isyara dultaagno aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee inoo sheegaya in labadaba ugu horayntii ibni'aadamka ay muhiim u yihiin.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wuxuu leeyahay Alla weyne, waxaa ka mid ah Muxamedow sala Allaahu calayhi wasallam gaalada ama dadka kuwa ku dhegaysta adiga, laakiinse ma ka yeeli kartaa dhagoluhu inuu wax maqlo, oo ma xitaa haddii aysan waxba garan? Sidaasi oo kale Alla weyne wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah Muxamedow sala Allaahu calayhi wasallam gaalada ama dadka qaar ku soo eegaya adiga, laakiinse ma tilmaami kartaa dadkaasi indhoolaha ah oo meel ma ku hagi kartaa, ma xitaa haddii aysan waxba arag? Tusaale kale ayaan ku siinayaa oo Qur'aanka ku jirta, Suuratulmujaadala. Qad samica Allah.
Oo aan qisadeedii hore aan ugu soo sheekaynay, wuxuu Alla weyne nebigiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi:
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Dhabtii Allaah waa uu maqlay hadalkeedii Qawlah bintu Thaclaba ee ay kaaga ashtakoonaysay Muxammedow sala Allahu calayhi wasallam arrinkii ninkeedii Aws ibnu Thaamit, oo ay kaaga dacwoonaysay Allaah, oo Alle waa uu maqlaa doodda dhexdiinna ah idinka, oo dhabtii Allaah waa maqal badane oo arag badan. Bal walaal, si fiican u dhuux aayaddaasi oo keliya. Saddex jeer ayay ku soo aroortay ereyga maqalka ah, sida uu Alle weyne wax u maqlo. Sidaasi darteed wixii Alle la weyn ayay insaanka hilmaameen oo aragga ayay ka doorteen, laakiinse waxba kuma jabna. Sababta ugu dambaysa aan kugu soo gebagabaynayo ayaa ah maqalka waa albaabka qalbiga ay wax ka soo galaan, waana waxa maanta dunida oo idil fasahaadiyey. Maqalka waxaa isku haysta malaa'igta iyo shayaadiinta. Sidee? Maqalka waa albaabka qalbiga ay wax ka soo galaan, halka carabkana ay ka sii baxaan, indhahana waxbay arkaan oo ay soo jiitaan. Maanta meel waliba aad dunida ka tagdo waxaad arkaysaa qof dhegaysanaya muusig, xan, balaayo. Dareenka maqalkaasi ayaa waxaasi oo dhan samaynaya oo qalbiga u gudbinaya. Haddaba qofkii ay arrintaasi ku badata waxaa dhimanaya noloshiisii, waxaa lumaysa qalbigiisii oo dhan, oo qalbigiisii ayaa dhimanaya, sida uu Alla weynaba uu u yidhi iyo nebigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal eeg maanta dunida oo idil dhagaha ayaa qof walibaa wax ugu jiraa, waana halka ay shayaadiinta kula dirirayaan bini'aadamka. Waana sababta ugu weyn in dhagaha ay ka muhiimsan yihiin aragtida, maxaa yeelay dhagaha waxaad ku baran kartaa xaqa Alle. Haddiise aad dhagool tahay, adduunyada waxa ka jira lama socon kartid. Midda ugu dambaysa ayaa ah indhaha waxay shaqaynayaan inta iftiinka ama ilayska uu jiro. Haddiise gudcur la galo, indhaha ayaa shaqadaasi qabanaya oo meeshii lagaa jiro kuu sheegaya. Mar waliba iftiin iyo gudcurba waa kuu hiilo. Aadanahase kama warhayo hiiladaasi ay maqalka inoo hayaan. Aan kugu sii dare, kolka ay nafta bini'aadamka ka sii baxayso, waxay nafta ka sii baxaysaa indhaha, oo dhagaha waa marka ugu dambaysa. Oo sidaasi oo kale markaad hurdayso, waxaa marka koowaad ay hurdaya oo indhaha isqabanaya waa indhahaaga oo dareenkoodii tegaya. Sidaasi darteed dhaguhu waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Tusaale oo marka ay dadka geeriyoonayaan waxaa lagu yidhaahdaa ashahaado oo ashahaado walaal oo qiro ashahaadanka. Waxa uu maqlayaa waa dhawaqaasi ee waxba ma arkayo, oo indhihii waa ay daboolmeen. Sidaasi oo kale walaal, ha hilmaamin marka aad duqowdo waxa ugu horeeya aad waayi doonto waa indhaha, oo iyagaa indhaha ah ayaa dadka waayeelada ah ay beelaan. Dhagaha inta badan waa ay sii shaqeeyaan haddii uu Alle u saamaxo qofkaasi. Waxaanse kugu soo gebagabaynayaa walaal, aragtiduna waa muhiim oo waa nimco kale, maxaa yeelay aragtida Alle wuxuu kugu sheegayaa bal inaan fiirino sidii uu u galay dadkii inaga horeeyey, si aan ugu cibrad qaadanno oo maskaxdeenna ugu sheegno dhibaatada dadkaasi ku dhacday mid ku xun inaysan nagu dhicin. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan Xaaji oo sidaas idinkaga tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.